Lagugu aamino ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan habboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan shaashada TV-ga Soomaaliya News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan alaba waxaa la socodsiiya anigoo ah Salaad Maxamed Daahir, Salaad Soomaali. Barnaamijkan waxaa marti ugu ah islamarkaana aan ku wareysan doona, hadduu Eebaha raalli ka noqdo, Ambasador Muriidi Golof oo ah gudoomiyihii hore ee arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, ahna murashax madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya, waana guddoomiyaha isbahaysiga Cadaaladda iyo Sinaanta. Intaan barnaamijka gudaha u galin, waxaan soo dhaweynayaa martida barnaamijka. Marka ugu horeysa, gudoomiye, kusoo dhawow TV-ga Somali News iyo barnaamijka Tixraaca Wararka.
Waa mahadsan tahay, Salaad Soomaali, Salaad Soomaali.
Aad aad u mahadsan tahay, gudoomiye. Waxaad guddoomiye ka tahay xisbiga Sinaanta iyo Cadaaladda ama Cadaaladda iyo Sinaanta. Maxay tahay hadafka idinku dhaliyay inaad asaastaan isbahaysigaas?
Wallaahi arrintan waxyaabo badan ayaa nagu dhaliyey, maadaama aanu nahayn dad maaragtay Soomaaliyeed jecel cadaaladda, aad iyo aad u maaragtay hamuun qaba in maaragtay ay mar helaan cadaalad. Waayo waddanka waa ogtihiin, macnaa dhibaato weyn uu maray. Waxaa dhacday cadaalad la'aanta inuu waddanka oo ka dhacday, inuu dhacay macnaa isdil badan, maaragtay waxyaabo badan, dagaaladii sokeeye, waxyaabo badan ayuu Soomaalida u dhabar adeegtay. Waxaan u qaadanay waddanka inaan haddaan ku guuleysano xisbi ahaan inaan waddanka cadaaladda inaanu aad iyo aad xooga saarno, isinaanta iyo kala sareynta inaan baabi'ino 4.5. Waxyaabaha aanu ciil qabno oo ka mid tahay inaan 4.5 aan baabi'ino oo aan Soomaaliya oo siman inaan aragno.
Waa tahay, waxaa tahay murashax u taagan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddii aad ku guulaysatid oo aad noqotid madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ma jirtaa siyaasad qaabaysan ee aad hadda ku wajahayso hogaaminta guud ee dalka?
Runtii arrintaas waa arrin loo baahan yahay in la iska weydiiyo. Soomaaliya waa la socotaa, tacdiyo badan ayaa dhacay, dad badan ayaa dhibaato loo geystay, dhibaatooyin badan adduunka sida ka dhacay maca Rwanda, laba qabiil, maxaa la dhahaa, Hutu iyo Hutu, maarata laba qabiil waxay iska baabiyeen ilaa 1 milyan, 1 milyan. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliya in loo sameeyo dib u heshiisiin dhab ah. Hadda waxaan hadda socda ujeedid waxaa weeye dhibaato soo jireen ah, macnaa markaan u fiiriyo hoos aan u dhacdhacno oo aan dulucda tagno oo dhabta ah, waxaa waaye Soomaalida waa isbaabaysay, waxay isku baabaysay Daarood iyo Hawiye. Waxaa loo baahan yahay reconciliation dhab ah, dib u heshiisiin dhab ah in la sameeyo, Soomaaliya la isku wada keeno, si dhab ah la isku cafiyo, iyo dadkii dembiga laga galay, maaragtay beelaha kale, maaragtay dembiga laga galay, sida maaragtay beelaha qaarkood sida Jaraweyne, Banaadiriga, so dad badan ayaa jira oo dhibaata oo macnaa tabanaya oo maaragtay tacdiyo badan loo geystay. Kuwaasoo dhan waxaan rabnaa inaan isku wada keenno, iyo dadkii dembiga galay iyo kuwii laga galay inaan isku wada keenno, iscafis ya forgiveness in la sameeyo, iscafin. Waxaan rajaynaynaa inaan arrinteenu ay noqoto mid maaragtay xalinta xalka Soomaaliya inay noqoto, haddii aan ku guulaysano, inay noqoto meel bashbash iyo barwaaqo iyo nabad lagu wada noolaado. Taas waa hadafkeena guud.
Waa tahay, ka xisbi ahaan xisbigiina muxuu ka aaminsan yahay siyaasadahan isdiidan ee ku qotoma arrimaha doorashooyinka qaranka?
Xisbiga waxyaabo badan maaragtay ayaan maanta qabnaa. Shirka hadda maantaan u imaanay waxaa ka mid ahaa in haddii la heshii waayey marka horeba xisbiga waxaan soo dhisnay in xisbiga aanu ka soo aanu musharax ka soo noqdo madaxweyne. Marka taas ma dhicin, laakiin waxaa dhacday hadda inaan musharax noqono oo maaragtay Soomaaliyeed, sidii maaragtay Soomaalida caadiga ah meeshay ka tartamayaan, sida dastuurka qorayo, qof walbo oo Soomaali ah wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, waxna doorto siduu qabo oo maaragtay qaynuunka caalamiga, siduu qabo qaynuunka Soomaaliya. Dhammaan waxa weeye malakala lahaa danta guud ummadda Soomaaliyeed. Nin walbo xaq buu leeyahay oo Soomaali ah, waxna waa dooran karaa, waan la dooran karaa. Marka taas waxa waaye aragtida guud. Anagu waxa waaye waxaan ka soo horjeednaa in maaragtay burburka hadda dhanka loo jiidayo oo ah maaragtay doorashada qaloocan. Doorasho qaloocan waa nin kastoo gargaraga inay maaragtay wax faa'iido leh ma keento. Waxaan rajaynayaa inay lagu soo celsho. Ilaa hadda waa la is haystaa, saan hadda ogtiin, hadda meeshii Afisyooni weli sidii ka socda maaragtay buuqii maaragtay farfar kutaag iyo noocaas. Waxaan qabnaa arrintaas waxaa loogu gudbi karaa keliya one man one vote iyo xisbiyada. Maanta waxaan isku wada imaanay, baaqaa soo saarnay, waa taas ay ka mid ahayd in maaragtay arrintaas la ayido. Maaragtay xildhibaano badan laga soo qayb galay, way nagu raaceen, war murteedkan way ku jirtay. Waxaan rajaynayaa maaragtay taas inay dhaqan gasho oo baarlamaankana uu ka gadmo oo madaxweynahana inuu ka gadmo oo one man one vote kiisa loo soo celiyo. Arrintan marka hore xalaal meen arrin waxa waaye maaragtay dhan u socoto oo maaragtay dar maxaa la doorasho toosana garanayna anaga, doorasho waxaa la dadban, wax dadban iyo wax qalooc wax faa'iido ma keeno. Waxaan jeclahay in maaragtay lagu soo noqdo waddadii xalaasheed oo ah one man one vote iyo xisbiyada. Taasaa guusha lagu gaari karaa Soomaaliya oo dhanna iyo maanta iyo qalbigood ku degay. Waayo haddii kursi oo sanduuqa dhigatid meeshaas xisbigaas yaa raacsan may ahaa, marka ma imaanayo shaki, ma imaanayo qof awood ma sheeganayo. Marka waxaan rajeynayaa sida caalamka oo kale u dhaqmo in xisbiyadeena noola soo celsho, awooddan maarata 4.5 kan nagala baabiyo meeshan. Waxaa xalaalba maaha 4.5, ma dad nus baa jiro. Macnaa waxay ahayd maarata waxaa la yidhi xalaa la rabaa, macnaa xaq ma la rabo. Hadda maanta waxay taagan tahay xaqaan doonaynaa, xal ma rabno. Marka arrintan in la soo celshiyo wixii xalaal ah ummaddan dhan oo ku kalsoon yihiin siduu Ilaahay qabo ummadda waxa waaye waa tacarafu, waa qabiilka waxa waaye isku afgarta wa maaha inaa la isku awood sheegto. Soomaaliya waxaad moodaaba mid kastaba inuu qabiil macnaa inuu yahay berto wuxuu isku aaminsan yahay inuu qabiil qabiil yahay. Ani ma aaminsani, waxaan aaminsanahay Soomaaliya oo dhan inay mid tahay, inay macna nin walboona xaqiisina uu soo saari karo. Xisbigana iyo xisbiya kale waxaa jira oo maaragtay dhexdhexaada neutral ah inaan isku wada keenno oo arrinta Soomaaliya aan ka tashano dhammaan. Waxaan rajeynayaa in arrintaasna inay guul ku dhammaan doonto insha Allah.
Waa tahay, waxaa jira xisbiyo kale oo idinku idinka madax bannaan, madashan aad ku midaysan tihiin bannaanka ka ah. Xisbiyadaasi kale maxaad ugu baaqaysaa?
Dhammaan waxaan u rajeynayaa dhammaan inay nagu soo biiraan inta waxa naga dhiman. Hadda anaga waxaan in ilaa 70 oo maarata xisbi ayaa halka ku shiray iyo kudladda nabadda shacabka dhammaan iyo maarata golaha shacabka qaar ka mid ah. Waxaan rajeynayaa in ayaga nagu soo biiraan saan u noqono quwad maaragtay xoog badan oo maaragtay meel kasta laga aqoonsan yahay. Haddii loo baahdana in la kordhiyo oo maaragtay wadahadalka hadda socdo, in waxaan rajeynayaa in xisbiyada oo dhammaan in maaragtay ay ka soo qayb galaan, ayakana inay ku soo biiraan wadahadalka maanta maaragtay gogasha taala Afisyooni. Waxaan rajeynaynaa in anagana ku biirno oo qaybteenna aan ku raadino xalka Soomaaliya. Waan rajeynaynaa inaan ka mid noqono, maaragtay baaqaan soo jeedin waa ka mid ahaa.
Waa tahay, qolyaha kale ee idinku idinka aragti duwan ama xisbiyada kale waxay idinka aaminsan yihiin in aad dowladdu ka sadbursanaysaan, islamarkaana ujeedooyin qaasa aad leedihiin. Arrintaas maxaad ugu jawaabi lahayd?
Wallaahi waxa waaye arrintaas wax kama jiraan. Waxa waaye maaragtay anaka waxaan rabnaa back up inaan soo nooleyno xisbiyadii. Ujeedkeena waxa waaye xisbiyada inay macala kaalintooda inay ka qaataan maaragtay horumarka iyo maaragtay siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Waxaan ugu talagalnay inaan marka hore aan dad waxaan ahayn oo la aasay Oo ma dhulka la gelishay, la aasay. Laakiin hadda ayaamahan waxaad moodaa inaan boorka iska jafeyno oo aan soo laba kacleynay xisbiyada inay dhaqan galaan oo ay awood yeeshaan oo maaragtay talada dalkan inay qayb ka qaataan.
Waa tahay. Shir ayaa maalintii shalay ahayd waxa uu ka furmay Afisyooni. Waxaa looga hadlayaa arrimaha doorashooyinka, arrimo ku qotoma. Waxaa ka maqan maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Ma isdhihi kartaa iyaga oo maqan waxbay hagaagi karaan?
Aniga ma qabo oo maxalka Soomaaliya waa isku baahan tahay. Laakiin midaan rabaa inaan ku sheego, laba beri horta wax muku hagaaya Soomaalina meel kasta ay joogto caalamka haddii gogol la dhigaayo oo saa ogtahay shirkii Jabuuti Carta waa joogay, goobjoog ahaa, shirkii Mbagathi goobjoog ahaa, dhammaan shirarka dhacay oo dhan Soomaali 5 iyo 2 beri iyo wax noocaasi mukaashiyaan. Xoogaa waxay u baahan tahay in hoos loo soo bisleeyo, la joogo oo habeeni maalin la fadhiisto, qada ku cunaan, neef loo qalo oo maaragtay si dhaqanka ah in macnaa dadkan hadda siyaasiyiinta meel dheer ma aadaan. Macnaa waxaa waaye waxaa dhici karto wax yar inuu ku xanaaqsan yahay, inuu leeyahay maxaa aniga macnaa madaxweynaha ila soo hadlo waay ama hebel hebel maxaa muxuu aniga qiime waay. Intaas keliya dhici karto. Waxaasun waxaa waaye arrin Soomaali u taalo oo wax yar oo maaragtay easy ah, ma dhahi karo wax adag waay. Taasna waxaa waaye waxay baahan tahay in maaragtay isla weynida la dhaafo, isdhexgalaan la macna qoladan wax sheeganayso iyo dowladda inay iswareystaan oo see wax u jiraan, see wax loo xalinaa. Ayakana kuwa maamul goboleedeena waxaan u soo jeedin lahaa inay dhaafaan maaragtay culayska siyaasadda oo hadday ku soo rogayaan, iyadoo oo la leeyahay markaanay gagaba tahay inay haddana gadaal u celishaan. Waxaan ka rajeynayaa inay ummadda u turaan oo isku wada yimaado, danta guud ee ummadda la fiirsho oo maaragtay dhacaan doorasho. Mar kasta doorasho haddii dib u dhiciso oo khasaare waxaa ugu jiro shacabka ummadda Soomaaliyeed oo ay leeyihiin waa maaragtay maxaa dhici doona after election starts, macnaha election haddii la waayo maxaa dhici doono? Waxaa dhici kar doono inay la isku hor yimaado. Waxyaabahaas dhan ayaan ka digaynaa. Waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay xisbiyada inay ayakana qaataan macnaa dulqaadka saan aan u dulqaadanay. Haddaan xisbiye nahay waxay dhaheen macnaa maamul goboleedii waxay soo jeediyeen in doorasho dadban. Marka doorasho dadban haddii aan qaadanay, marka ayagana tii aan ogolaanay, marka inay haddana ku heshiibayeen waxay noqonaysaa in dib loo soo celiyo oo arrintan la keeno baarlamaanka lagu soo celiyo, one man one vote loo soo celiyo. Marka anaga chance waan siinay, haddii chancekood ka faa'iidaysi waaye marka waxay noqonaysaa one man vote. Waddanka waxaa waaye maaragtay dad macnaa mu afduubnaanayo. Waddanka waa xor waaye, xorriyadaan haysanaa. Waxaan rajaynaynaa inaan waxaan laga maarmo dadkan oo maaragtay awoodna loo sheeganayo oo maaragtay danta guud aan ka talinayni. Macnaha Soomaaliya waxaa laba qof ama shan qof ama wax kasta ay noqoto, waxa waa wixii laga maarmi kara in laga maarmo oo arrintan hore loo socdo.
Waxaad u sharxan tahay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaad ka dhawaajisay in 4.5 ay caqabad ku tahay jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana isku horkeenid iyo dhibaatooyin kale laga dhaxlayo. Adiga maxaa kaaga qorshaysan?
Arrintaas waxa waaye maaragtay arrin Soomaaliya waxay noqotay dhaqan. So anagu haddaan nahay macnaha beel Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed, marna qabiilaha Soomaaliyeed oo dhan waa isku mid. Macnaha ma kala lahaa anaa kaa tiro badan iyo adaa iga tiro badan ma jiro. Waxaa waaye maaragtay nin horta qof la xisaabi ma jira oo la dhaha karo dadkaas qabiilkaas intaas 150 ama 500,000 waaye iyo mid la dhahay macna kan 1 milyan waaye. Hadduu jiro macnaha noola sheego waa naga waa ku qancina. Laakiin aniga waxaan ogahay beelaha kale inay ka tiro badan yihiin laba jibaar. Waa la dhahay waa laga tiro badan yahay, inay ka tiro badan yihiin waa dadka maaragtay waddanka ku dhisan yahay. Waa beelahaas aad leedahay macnaa 4.5 lagu tilmaamay waa kuwa u qalma in macnaa loo dhiibto hoggaanka Soomaaliya, waayo cid maaragtay ay wax ka gashay macnaa dembi ka gashay ma jiro. Waa cid maaragtay Soomaalinimo jecel, waa cid aan qaxin, waa cid beeraley ah, maaragtay cid kalluumaysta ah. Marka wax kasta ay isku dhex jiraan. Kuwaas dadkaasoo kale waxaa loo baahan yahay in maaragtay loo dhiibto hoggaanka. Waxaa la dhahay Soomaalida waxay dhahdaa ushaada nimaa oo beri ka qaadi kartaa loo dhiibtaa. Nabadda inay ayaga dhalinayaan Waxaa waa iska caddahay sida aragtay maaragtay Maraykanka markii oo maaragtay madow, nin madow loo dhiibay, macnaa muxuu ahaa Obama. Marka Obama waxaa loo dhiibay inuu sulx keeno. Markii la qabsaday sulx, waxaan ka soo qabanayaa for example waqooyi, waxaa loo dhiibay maxaa la lahaa Daahir Riyaale. Waxa waaye markay isqabteen qabiilaha oo halkaas ku sheegaya kuwa waaweyn, waxaa loo dhiibay inuu asaga xal keeno oo maarata nabad keeno oo dadkii oo maarata kala jeedi uu isku keenay. Marka waxaa loo baahan yahay hadda marxaladan Soomaaliya marayso, waxaa la rabaa hadda dhexaad loo dhiibo ama Jaraweyne ama Banaadiri ama qabiilaha kale ma la dhaha karo ama Digil Mirifle hataa okay waaye, ama Dir loo dhiibo, dad oo maaragtay oo aan ka ahayn labada qabiil Daarood iyo Hawiye. Markaa la bedelo, change people, change vote, wax kasta la sameeyo, wax kasta bedel la sameeyo, markaa solution saas ugu. Laakiin intii mindi mindi ku taag iyo hadday socoto, haddii ra'iisul wasaare noqdo oo maaragtay Daarood, inuu noqdo maaragtay nin Hawiye, labadaba in la tuuro banaanka la dhigo, laba kala soo baxaan oo midna laga siiyo maaragtay Banaadiriin laga dhigo madaxweyne, ra'iisul wasaarena laga dhigo Jareerweyn, waddanka markaas waa.
Waa tahay. Gabagabadii barnaamijka ayaan markaan ku sii saqaynaa. Su-aasha ugu dambeysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, maxay tahay fariintaada ugu dambeysa ee aada u jeedinaysa dhinacyada isku haya arrimaha doorashooyinka qaranka?
Wallahi horta waxaan soo jeedin lahaa in arrinta Soomaaliya macnaha loo turo, macnaha dhibaatada badan Soomaaliya way daashay runtii, waxay ka daashay hadba maaragta waxaan dhammaanayna marba siyaasadda maaragta iyadoo toos anakoo isleena diyaarad macnaha markaanay diyaaradda kicisa, isla markiina hoos maaragtay haddana diyaaraddii lugaha bajar laga dhigayo. Marka waxaa diyaaradaas ma duuli karto, qarankan ma shaqayn karo. Marka waxaan saaranahay diyaarad inaan duulno oo maaragta hawada galno, hanoola fasaxa dadka lugaha ka bajinayo ha ka dhaafan.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaas ayaan ku soo afmarayaa barnaamijka Tixraaca Wararka oo si toos aad ugu daawanayseen shashada TV-ga Soomaaliya News xaruntiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa marti igu ahaa Muriidi Golof oo horey maamulka gobolka Banaadir ugu tirsanaa, islamarkaana guddoomiyaha isbahaysiga cadaaladda iyo sinaanta, ahna murashax madaxweyne Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waan kaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga ah ee aada barnaamijka u soo hortay.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.